Hal qof ayaa dhintay, toba kalena waa la la'yahay kadib markii doonay saarnaayeen ee ku degtay xeebaha dalka Turkiga, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha dalkaas. 37 qof oo rakaab ah oo saarnaa doon caag ah oo maraysa biyaha magaalo dhacda galbeedka dalka Turkiga ayaa la badbaadiyey iyaga oo nool, sida ay sheegeen ilaalada xeebaha. Dadkan ayaa waxaa la sheegay in u kala dhasheen Soomaaliya, Eritrea, Etoobiya, Algeria iyo Suudaan. Goobtan oo ah meel yar oo loo dalxiis tago ayaa aada ugu dhow jasiirad dhacda Griiga oo u jirta ilaa iyo 20 kilomitir ama 12 mayl. Howlgallada baadigoobka ah waxay sii wadayaan raadinta toddoba qof oo la la'yahay oo muhaajiriin ah, ayay yidhaahdeen ilaalada xeebaha dalka Turkiga. Dadkaas ayaa la rumaysan yahay inay ku jiraan Soomaali, inkastoo Turkiga aysan shaacin wadamada ay kasoo jeedaan dadkan. Doonyaha qallima ayaa u badan marinada halista ah ee loo maro jasiiradaha Griiga, kuwaasoo ah marin laga galo Yuruba. Ku dhowaad 1900 oo muhaajiriin ah ayaa la waayay ama laga helay badda Mediterraneanka sanadkii 2025-kii, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka caalamiga ah. Soomaalida ayaa aada u isticmaala marinka isku xira Turkiga iyo Griiga, waxaana halkaas ka gudba Soomaali badan oo Yurub u tallaaba. Waxaa ku geeriyooday Soomaali kale, halka tiro kale oo Soomaali ahna lagu waayay ilaa iyo imika, hase yeeshee ay jiraan Soomaali laga soo badbaadiyey oo gudaha dalka lagu soo celiyey.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhi, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, bilo ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.